Markii go-aan qaadasho iyo kala tegid runa ay timaado, dee waan kala tagna. Dee maxaan isku sheegaynaa? Mida kale, aniga iyo Qamar inaada maqlina laga yaabaa. Aniga Qamar waa isfurnay. Qamar Suugaani aniga waan kala tagnay. Abuu macaan, uurkan haddaad u qaadan weydane inaad dhalin aad moodo, South Africa scan DNA lagu qaadaya. Anigii markii koowaad kuu dhalaabtaan ila dhaqantee, tolo haddii 10 kale lagu dhal, maxaa ku samayn doontaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, qosol socdaa tihiin. DNA wuxuu u dhahaa Qamara idiin sheegayaa. Marka Qamar markuu iga tegay, isla haboonta uu sheekeysay Cabaasay wax isku yihiin. Waxay tiri, "Abow, gabadhan walaalkeeyaa qabay." Waxay tiri, "Gabadhan walaalkay baa qabay, ilaa haddana way isla hadlaan. Maalinka ay isguursanayseynaan la furay." Marka maxaa la lahaaye, Cabaas ilaa hadda xiriiray leeyihiin. Anigana mar walba Cabaas waa isla hadli jirnay because wadaa naga dhexeeya. Qamarna muusan ogolayn, ma fahanteen? Marka daas waay alii dhihi jiray hala hadlin, hala hadlin, iyo dadka asxaabta iyo waxaas iyo isaga ma ogola. Hadda idin sheeg, ninkii hinaasaa weyn buu ahaa, aada u hinaasi jiray. Marka aniga Cabaas iyo waxaas waa iskala hadlay, normal u arkayay. Habeenkii adiga gabdhii isla joogeen, waxaa la dhahay walaalkay la hadashaa, waxa waaye iyo xiriira xataa ka dhexeeyo, adiga maraadan ogeynay jiiro u gashaa. Laakiin mid baa kuu sheegaya, Qamro, aniga in my life qof ma cheat garaynin, dabadaba iska siisa qajaanimadaasna ma aqaan, fir i faracno malihi. Okay, straight aa aqaanaa. Cabaasna ood baa naga dhexeeyey. Mustalif maxay soo qortay? Waxaa muhiim, Mustalifoy, waxaa hadda dhegeysanaysa qurxee. Marka almuhiim, meeshaas waxweyn ma oolin. Ninkaas wuu hinaasay, wuxuuna dhaha DNA ii qaad. Hinaasa mataqaanaa? Masayr, isagaa masayray. Wuxuuna yidhaha, "Baa DNA ii qaad, am ready." Subaxdiina wuxuu igu yiri, "Dee abaay macaaney, jawigaan isaga jiro, xaalad habeennimo ahayda yaa igu qaado, wax xumaan aniga ma ahayn, ilmahaygana waan ogahay, adoo iska fahmi kartaa adi naag la sirsiranaya ahaa." Okay, saan iska dhahay because ani wax big deal mabuu arkiye. DNA ii qaad, of course qofka waa ku dhihi karaa, wax weynna mabuu arkabo. Qamar Suugaanay kusoo hartay, weligii guri kuma xiran, mana dilin, laakiin waan islayna labadeena, caadi afkaas ka dagaali jirnay. Markuu dhahayana waan sixrana, waan yeelanahay niho gabdhahaas guriga kusoo xirtay iyo anigii wixii fashilkii aa ku dhex arkay. Waa fakaray ninkan, wuxuu yiri, "Abaay macaan, maba jooginba anay dunidan." Abaay, maxaad ka hadlaysaa? Dunida ma joogin. Ay, intay ku maqnayd? Abaay, wallah waa la sixray, Nairobi ahaa, Nairobi another level waa, wallah waa isxirnay, xal waa lay qaato, iska soo jaray. Okay, saas miyaa qurxo? Waa dhib ma laha eri, wax walbay dhacaan. Aniga wax walbana waxaa u cafinaya doqonnimo igama ahayne. Waxaan islaama taqaanaa, wax walbo isaga sabar, naag walbana gurigeeda u sabartaa personal marka qofka israbtiin. Laakiin Qamar Suugaani aniga waan kala tagnay. Saas ay taa, waxay dhahay, "Saaxiib aan noqono, dad walaalaan noqono. Haddaad i carootay, hadday waxaa ku dhex mareen, hadday waxaas yani adoo iska fahmi kartaa." Okay baan ku yiri, xumaan nooma qaba, still waa wada hadalnaa, no problem. Laakiin alaabahan iyo DNA iyo naagta iyo aniga midna idiin sheegay, wallaahi bilaahi, iisoo waxaa yidhaahdeen bis 10 qofood hadday iisoo qorto naagaha soo qarxi, wallaahi bilahi otalaa haddan soo dhigayaa. 10 qofood hadday iisoo qorto naagaha soo qarxi, naaga lesbiana oo Soomaalida ku jiraan oo caana, videoga noo hayaa, aan soo dhigaa. Isagoo ka daaya ilan codka teleefoonkooda yaa lagu duubay, ayagoo ka baxay, laakiin saqajaanka aniga qabaa aa qaaday.
Ma soo dhigaa laba gabdhood isjaqaysa? Waxaan isleeyahay caradii ku qaadin.
Gabdhaha ka daa.
Aduba ceeb ma jeclida Rayaani, ka daabaasa. Wallaahi bilaahi saas marna waxaa isleeyahay dhig hooyadada wasaane. Haddaan soo dhigo, wallaahi mustaqbal xumaa ku dhacaysa.
Ka gambi, ka gambi, walaale.
Waxaan hayaa Qamar Suugaani, gabar kale, gabar kale.
Fiiri magaca daa, dadka magacooda daa.
Wallaahi mayaa soo dhahdeen kulligiin. Walaa waan ka daynayaa, waayo anigu ma jeclayn la ceebeeyo. Ani hadda maanta wax weyn laygama soo dhigin. Ani in my life anoo qaawan iyo anoo saas yaa layma qaban. Ninkii ugu horreeyay aniga cod iga duuba oo lajana Qamar Suugaani waa brother, waan ku salaamaya. Calaa kulli xaal, Soomaali Maxamedey, aniga big deal ha igaga dhigina. Waxaas big deal ma ahan. Yaa sheekada caawa micnaha inaan nimanka saf mara marti Cabaas iisoo qorqoraysiinin. Cabaas laftirkiisa beeshkiisa ay gelin ilmeyga abood waaye daqamaatiini, laakiinse labadooda mid isxaan iifa lama jirinba. Sometimes qof calafka iyo guurka waa ka xumaadaa, okay? Qofna si cadcaday uu iigu sameeyey, qofna si hoos hoosey uu iigu sameeyey, okay? That's why marka nin Soomaali sometimes materialkiisa tayo male markaa ku dhahayo. Anigana qof xun maayo, laakiin qof kulkulula ahay. That's why.
Sheekada saas oo
Way raalli waaba ka hayo cadaanka idabuu lahaay. Bismillaahi, abaay, waa ku jeclahay muhurdikay leema dhahay. Ani tookadan waa lay gaaday, qofkana waa la gaadaa, waa laga badiyaa. Wax weyn miya? Yah, mid baan idiin sheegayaana, nafsina waa iska jiri karaa, ma fahanteen? Way dhacdaa, laakiin ma badno. De Qamar waxaan u malaynayaa kama sii sheesheegaya. Saaxib, waxaan ku leeyahay fasax maqli jirteen. Aniga Qamar Suugaani maalintan kala tagnay oon isdalaaqnay, asna go-aan buu gaaray, ana go-aan baan gaaray, okay? Maalintan Nairobi kasoo tegayna ahayd. Haddaad iga tagto islama sii socon doono. Okay, I'm ready. Ayadoo saas lay dhah, maalinkaad Nairobi ka tagto xiriirkan kuu jarayaa. Aanan u diyaarad soo qaata naagta saa u adagaa ahay sometimes, laakiin walacii baa inta waa dheedheelaan caadi iska dhiga. Naag waxaa ig dhigteenbo another level. Marka caada la iska dhigo, wax weyn meesha ma yaalaan. Naag isku calacalay ahayd, ninkaana wuxuu isla qaqalajinayay, cad buu iga duubay. Anna waxaan maagay meel uu Nairobi ka yaqaana ma jirta. Isku dabci intaad ku qaylin lahayd, guriga saaha ku yimaado. Dabciska aan isdabcinayaa waxaan dhahay, laakiin aan Ilaahay idinma tus anoo qaylinayo xanaaqsanna len, because sometimes waa xanaaqa. Aniga aadaa u dulqaad badana, waana ixtiraam badana, mana jecli xuduudka noloshayda. Aniga buugaa qortaa mida idiin sheegaya, qaladkaas iyo qaladkaas iyo qaladkaas iyo qaladkaas aboo ha iga gelin. Abaay, adigana wax iisoo qor.